Hadalhaynta mooshinka xildhibaanada golaha deegaanka Burco maalmahanba waxa uu ahaa mid sii xoogaysanaya, waxaana bannaanka u soo baxday in xildhibaanada dalbaday kalfadhiga aan caadiga ahayn ay ilaa hadda meel ka baxsan Burco ku sugan yihiin, kuwaasi oo u abaabulan sidii ay hawshaasi u hirgelin lahaayeen. Haddaba musharaxa doorkan xildhibaanada isku dubaritay ee u socda jegada maayir ku-xigeenka ayaynu dib u eegi doonaa, oo sidaan warbixinteennii hore ku baahinay ka mid a xubnaha qurbajoogga ee golaha deegaanka ee Burco.
Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay.
Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waxa uu ku dhashay degmada Burco 1982-kii. Waxbarashada hoose dhexe Burco ayuu ku dhammaystay, halka waxbarashada sare uu ka bilaabay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, isagoo ka baxay Joseph Chamberlain College, halka uu jaamacadda Cardiff University faraceeda Londonna uu ka qaaday shahaadada jaamacadda. Ciyaartoy hore oo gobolka Togdheera, ganacsado hore, qurbajoog, siyaasi muddo 16-kii sana ee u dambeeyey magacownaa, xilal kala duwanna soo qabtay, xidhiidhiyihii garabka dhallinyarada qaaradda Yurub ee xisbiga UCIDA, xogayihii qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenkii qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, musharax gole baarlamaan oo muddo dheer ah, xildhibaan gole deegaan, oday dhaqameed, afhayeenkii qurbajoogta beeraha Irir Samaale muddo 10 sana, sanadihii u dambeeyena ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Burco. Haddaba fulinta golaha deegaanka Burco oo hore ay laba jeer hoggaan u yeeshay, tani haddii ay suurtagal noqoto ku-xigeenka xilligan isbedel ku yimaado, waxa ay isweydiin mudan maxay isbedel keeni karaysaa?